Allah u naxariistay, waxaa saaka xabaalaha magaalada Laascanood lagu aasay gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, marxuum Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinnimadii shalay qarax loogu xidhay gaadhigiisa. Marxuum Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo samayn aas qaran, iyadoona ay ka qaybgelin maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaa jira tuhun loo xidhay, balse laamaha ammaanka iyo sidoo kale sirdoonka ayaa ku jira baadhid. Guddiga nabadgelyada gobolka Sool ayaa saaka shir degdega oo warbaahintu dibadda ka tahay ku galay xarunta maamulka gobolka Sool. Maamulka gobolka Sool iyo laamaha ammaanka ayaa weli ka hadal faahfaahinta ka soo baxay shirkaasi ay ku galeen guud ahaan guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool. Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.